Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Taariikhdu waa 21-ka bisha toddobaad sanadka 2026-ka. Qodobkan haddii ayba ogolaado waxaynu ku eegi doonaa dagaal ka dhacay deegaan lagu magacaabo Laag oo ku yaala duleedka ama dhaca duleedka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Dagaalkan ayaan eegi doonaa iyo cidda uu u dhexeeyey iyo weliba bal khasaaraha kala gaaray, iyadoo Puntland ay guulo ka sheeganaysa dagaalkaasi, sababaha uu ku yimaaday iyo hadda halka la kala joogay ayaan eegi doonaa. Saaxiibkay Muxidiin baa dhinacayga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, magacayguna waa Barraylka Casi. Muxidiin baan kusoo dhaweynaya.
Aad u mahadsan.
Soo dhaweyn kadib, bal Puntland deegaan lagu magacaabo Laag dagaal baa ka dhacaa leeyahay. Soo dhawow, see wuxuu dhacay?
Dagaal ma dhicin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaameynaa ummadda Soomaaliya meel bay joogaan iyo guud ahaan shacabka Soomaalida. Laag meel la yidhaahdo oo Boosaaso controolka laga gala ah, waxaan anagu Itoobiyaanka u yaqaanaan Kaylaa ah, Kaylaa meel marka Kaylaaga Boosaaso agteeda ah oo ciidamo badan Puntland degan yihiin yaa shalay wuxuun ka dhici gaadheen. Marka waxba kama dhicin, laakiin waxbaa ka dhici gaadhay. Meesha horta waxaa degan ciidan xoog leh oo ka tirsan ciidamada daraawiishta ee Puntland iyo ciidamada uu Dani leeyahay. Waxayna u degan yihiin, waxaa laga ilaaliyaa buuraha magaalada Galgala, buuro la yidhaahdo oo nimanku ay ku xaroon jireen kooxdan AS to kuwa kale maaha, kuwa kale Caliskaad bay jiraan.
IS.
AS ta.
I Y.
Ma ay ba?
I Islamic State.
Way kuwaas waa kuwan jeeda moogta.
Ayad mooday.
AI maaha. Marka nimankaasi AS ah.
Kuwa kale ka hadlaysa.
Kuwa kale ka hadlaya.
Way, waa run oo Way kala joogaan.
yaa Galgala jooga. Calmiskaadna kuwa kale Marka meeshaasaa laga waardiyeeyaayo.
joogaan, kuwana kala
Meesha laga waardiyeeyo wey. Marka nimankaas aad ujeedaan meesha laga waardiyeyn jiray yaa kooxdan damaceen shalay inay soo baxaan. Horta waxaa la yidhi xaggee wax see wax u dhaceen, taasaan marka ku laabanayna qodobkaas.
See wuxuu dhaceen? Yaa meesha ciidanka Puntland haddii joogeen, xaggee ka yimaadeen ciidanka kale?
Waxaa jiray amar uu soo saaray Siciid Cabdulaahi Deni oo uu ku sheegay in aanay jiri karin ciidamo iskaga kala gudba deegaanada Puntland Oo hub wata.
Oo hub wata.
Maya, hubka Hubka waa loo ogol yahay.
Bil ka hor bay hadda maranaya.
Hubka iska wato oo laakiin ha gurguurina oo isku gurmanina weeye, hubkiina iska haysta.
Marka qolo walba meesha joogto.
Meesheeda ha joogtuu yidhi. Qolkas meeshooda ku xanibnaadaan. Marka waxaa uu soo dejiyey filin ah: warma federaal baa tihiin mise wax kalaa tihiin? Xerooyinka magaalooyinka aad ku leedihiin jooga. Ciidankan nin la yidhaahdo magaciisa Ha, Maxamed Cusmaan Diyaano.
Maxamed Cusmaan Diyaano. BSF.
Oo BSF ta Puntland ahaan jiray yaa lahaa. 8 gaadhi yay ahaayeen. Inuu goboladan kale usoo gudbo buu rabay. Marka shalay baa loo togay erga utagta, waxay ku dhaheen: "Niyahow, gawaadhidaada iyo adiga iyo ciidankaagu amar dowladeed baa jire, iska jooga magaalada Boosaaso gudaheedu, ha ka bixino, halkaaga ku nabad qab. Gawaadhidana heelaa iskale iyo xaafado, ciidanka saaranna waa xaafado oo wiilal maaderadii ah." Marka waa wax iska yaraa qaab daran waxa meesha ka jira, dowladnimo maaha. Marka waxaa leeyahay: war ciidankaaga iyo gawaadhidaada magaalada gudaheeda la joog. Ergadii sidaasayd waa diiday. Markuu ergadii sidaas ahayd diiday, wuxuu qaatay inuu ciidamadiisu ay xoog ku jiraan ciidamadii Puntland ee meesha xoogga ku deganaa. Haddii wax islana ma ahayn, laba ciidamada isqaadan kartaa, ciidan uu jiiri karo kama soo horreynin. Marka waa la go'doomiyey, wax kale ma jiraan. Ciidan nimanku way go'doonsan. Xal markaan sii seexanayay waa ogaa inay go'doonsan yihiin. Ayagoo go'doonsan oo meel alaala meel u dhaqaaqaan la yaan ka seexday. Saaka uma arka iyadoo laleeyahay gawaadhidii iyo ciidankii watay waa lala wareegay, 8 gaari baa lala wadaagay baa layidhi. Waxna kuma dhimanin, isku kay diiday.
Way gaadiidka waan iman doonaaye. Qaabka loo go'doomiyey, yani waxaa soo baxday xalay fiidka inuu dagaal dhacay. Marka ma dagaal baa dhacay mise go'doomin bay ahayd?
May, waa xabada yar, tacshiira yar mooyaane, wax dagaala meesha kama dhicin. Meeshay u noqon lahaayeenna waa laga jaray, horena uma socon karaan oo bay galeen labadii ciidankii ninkan uu watay. Marka waxaa loo diiday jidkay ku socon lahaayeen. Marka niman iska go'doon meesha ku go'doonsan bay ahaayeen. Asaga laftigiisu inuu qaato tallaabo ah inaanay Boosaaso dib ugu noqon inuusan ogolaan muusan rabin markii hore. Dinigu inay xeryahooda ku laabtaan wuu u ogolaa. Dib buu laakiin u kala fiiriyey, waa dabeecad xun yahay odaygu. Marka dib buu u kala fiiriyey, wuxuu is yidhi: "Maxaad ugu ceshanba, waad ka adag tahay," oo kusii gujiyey. Marka waxaa dhacday, sidaan xogaha ku helayno annagu kulley warar aan xaqiijinay maaha, laakiin ciidamadii gaawaarida saarnaa xalay markii xaaladdu barakamale gaadhay ay isaga degeen oo ka tageen gebigooda oo ka lugeeyeen.
Lug.
Lug bay Boosaaso ku galeen. Meeshu dee Boosaaso Dib bay u laabteen.
Dib bay u laabteen.
Gaadiidkii ba ka baxeen.
Gawaadhida Gawaadhida keligooda meesha uga tageen, furayaashiina horey usii qaateen, furayaashii gawaadhida lagu wadi lahaa horey usii qaateen. Marka saaka waxaan arkaya iyadoo la jijiidayo kolba gaadhiga.
Marka macnaheedu waxaa weeye yaan gaaridan la intifaacsanin miyaa marka?
Yaa la intifaacsana, meeshan aysan ka dhaqaaqin weeye. Laakiin waxa la yidhaahdo ayagu waxay dhaheen gacanta ciidamada ammaanka ee Puntland bay sideed gaari iyo nin sargaal ah waa malaha halkaasay ugu tageen baan u malaynayaa. Sargaalkii howlgelinayay waxbay ku sheegeen midkay ku qabteen meesha laga yaabo inuu gaariyada lexjeclo uga tegi waayo.
Waaya.
Ilaa sargaal baan ku qabanay. Adigu tacshiiradii dhacday hal nin baa la ii sheegay inuu ku dhintay, qofna ama ku dhaawacmay, laakiin wax kaloo meesha ka dhacay ma jirin. Marka waa dagaal cusub oo majeerteenku maadaama dad ilbaxa yihiin ay dagaaladii Soomaaliya ka dhici jiray kusoo kordhinayaan. Dagaal aan waxna ku dhibaanin, waxna ku dhawaacmin, sideed gaarina lagu furto.
Dee ninkan ma mid baa si khaldan u riday, waa nin baa dhintaa tiri.
Ninkaasi waa si kama u dhintay. Si kama ah wuu u dhintay. Marka waa markii koowaad ee taariikhda Soomaaliya aan aragno sideed gaari meel lagu kala furtay oon cidna ku dhimanin. Marka dagaalka noocaasa Muqdisho looga baahan yahay.
Uguba. Waxaan ku weydiinaya, waxaa jirta waagii doorashadu 22 ay dhacaysay, sidaan kale dagaal baa u dhacay Deni iyo u dhexeeyey qoladan DSF ta ee ilma Diyaano ay hogaamiyaan, marna aabahooda soo hogaamin jiray ciidankan.
Ilma Diyaano.
Waagaas waxaa la yidhi xabadda kor ma loo riday nimankan. Marka farsamadan Soomaaliya soo inay ka qaato moo?
Waxaan kuu sheegi horta, Deni wuxuu isku dayay ilma Diyaano inuu la heshiiyo, kor iyo hoosba waa ula hadlay. Mar buu yidhi, niyaho waxaan kaa dhigay taliyaha komaandada Puntland. Weligaa komaandada Puntland miyaad maqashay? Adigu jago cusub baan ku amaamudayo, taliyaha komaandada Puntland yaan kaa dhigay, ku mushaar qaado oo ciidankaaga iyo adigu baanaa lacag idin siinaye, halkaa nabad ku deganaada. Odayga hayuu yidhi Maxamed Cismaana. Marka markuu qaatay warkii oo halkaa kala baxay oo xoogaa joogay.
Odaygii weynaa mise
War waa wiil yare, aada uma weyne.
Hadda odaygaa tiri odaygii weynaa.
Maya, odaygii waa Allah u naxariistay, waa dhintay. Marka markuu qaatay arrinkii uu la tegey, yaa dagaalka Calmiskaa dhacay. Deni wuxuu dhacay marka inuu dagaalka gudaha u geliya, halkaa kusoo dhintay. Waxaa u malaynayo. Marka arrin ereygaa isticmaala adu xoogaa way iska adag tahay, laakiin waxaa la yidhahdo inuu dagaalka u diro damcay oo uu meesha intuu geliyo uu halkaa adu ama wax kusoo odayga qorbudo ama asaga lagu soo qorbudo. Waa iska gartay marka. Wuxuu oran halkaa uma socdo, amardiido halkaa uma socotid miy ahaa? Dee sidee taliyaha commandada Puntland ku noqonaysaa marka haddaadan dagaalkii dhacayay aadan wax ka gelaynin? Odaygu markaa asagoo meel beelaha taagan yaa dowladda federaalku meel cidlaa ka heshay. Inaad diyaanaa tegey waxay booliska kii walaalkii Puntland maya, daa walba magacu ma jirin moogta, asaga loo abaabulay baan ku iri.
Marka commandadii ma laga qaaday
Asad Diyaana marka xoogaa qandaraasa iyo xarga iyo layman usoo helay. Laynkiibaa marka wuxuu keenay inuu asagana dowladda federaalka uga qoro waxaa la yidhaahdo mushaar, ciidankiisana mushaar usoo helo, ciidan dowladda federaalku leedahay oo Boosaaso iyo Garowe deganna ay sidaa ku noqdaan. Ciidanku marka saasay noqdeen. Waagiina xabadda kor bay u ridi jireen, maanta oo la joogana gawaaridii bay uga tageen. Sideed gaari baa lagu kala qabsaday dagaal aan dhiig ku daadanin. Weligaa afgembi aan dhiig ku daadanin maad maqli jirtay?
Aad iyo aad.
Dagaal aan dhiig ku daadanin yaa sideed gaari lagu kala qabsaday.
Dhinaca kale, xagga Siciid Deni iyo cidda taabaxsan iyo the media markaad fiiriso, waxaa weeye aad baa arrintan loo bogaadinaya oo ciidamada daraawiisha Jubbaland maxaa la leeyahay?
Puntland.
Puntland waxay soo afjareen baa laleeyahay howlgalkii oo cid kasta oo federaal baan nahay Maqlo cashar noocaas oo kale loo dhigi baa laleeyahay.
laga maqlo. Casharkeedii.
Waa casharkii gawaarida lagu qabsaday.
Aan xabaddu ka dhicin waayahay.
Maxabad way dhacday, warbaahinta oo dhan baa sheegaysa, dagaal oo dhacay sheegaysa. Hasha kor baa loo riday baan u fahmi karaa marka sidii 2022.
Kolley waxun baan arki lahayn hadday waxaas wax ka jiraan. Horta waa arkayay dadka taabacsan Siciid Cabdulaahi Deni oo aada arrinkan u bumbuuninayo oo ka dhigaya inay waxa la yihahdo ugu yaraan ay af libaax u dhigteen. Qayb baa lahayd waa Raskamboni labo.
Waay two.
Qayb baa lahayd waxa la yidhaahdo Fiqi Xasan meesha waa ku jabeen. Nimanka ku jabeen nin Cusmaan Maxamuud ay ahaayeen, gawaarida laga dhacay. Waana loo celin doonaa, waxba dhiba ma jiraan, gawaarida nimanka iska laga qaadan doonaa.
Memory ku jira, memory Xasan.
Waxa la yidhaahdo oo hadda cid haysan doonta gawaaridoodii iyaga midna ma jirto. Qola waxay lahaayeen baadiyaha gobolka Mudug kuwii lagu sheegayeyna ha lagu daro. Jamcaalana 40 ergey baa ku hagogatay maalinkii oo tiri hubkaan ka soo qaadaynaa. Adigu wax un la yaab loo sidaas oo kale ah yay faafinayeen qoladan Siciid Cabdulaahi Deni taageersan. Laakiin midda runta waxaa weeye, war nimankani dowladda federaalka hadday ka mishaar qaataan iyo haddaanay ka mishaar qaadaninba, dhulka Puntland bay joogaan. Waa ciidamo Puntland jooga, waa ciidamo reer Puntland ah. Mishaarku xaq bay ugu lahaayeen Xamar hadday ka heleen, waa saamigoodii, halkooday ku cunayaan, waa la wada cunayaa, dhibna ma jiro. Laakiin ka badbadinta dowladnimada Puntland xabad laguma taga inta badan. 1998 baa la dhisay, maantana Agost baan joognaa.
Waxay noqonaysaa baan umalaynaya 28 Waa markii waxba kama dhimanaa, Ilahay hadduu nabad nagu gaarsiiyo.
August soo dhow.
1-dii Agost baa la aasaasay. Dee sanadkan 29 sana jirsanaysaa, maxay u dabaaldegi doontaa? Ma iyadoo dhexdeeda ay 150 ciidan oo kala jaada ay degan yihiin, awoodaheeda inta badan aanay gacanteeda ku jirin, dad badanoo waxaa la yidhaahdo kale la isu oo ku dhex dhuumanaya jiraan, iyadoo duruufta taasi abuurtayna ay tahay hogaanka meesha ka jira ee Puntland. Waxyaabahan la yaabay ee la diiwaan geliyo waxaa ka mid ah Xaafuun meel la yidhaahdo oo meesha bari ku taalla yaa xalay laga hadlay. Waxaa la yidhi Xaafuun baa dagaal sokeeye ka dhacaya. Xaafuun dagaal sokeeye goorta dagaalba sideedaba dhagahooda dadka reer Xaafuun siwaaqroombo waa niman kolkay socoto Xaafuun ma maqasho. Ya subxaanyadu waa bahal markay surin maraysaa. Macnaha waa subxaanyadu sidaad markay halkaa marayso abeesaad moodeysa. Marka wuxuu yihi nimankanna waa rag baad moodeysaa markay soo Markay Xaafuun joogaan meel kale maaha.
Way socdaan.
Waa odaygii Kaaraaye Bahgeri, Allah u naxariistay sayidka. Marka waxaan ku keenay Xaafuun.
Xaafuun.
Xaafuun dagaal ka dhaca waxaa ugu dambeysay 1940-kii, dagaalka labaad ee adduunka, Ingiriiska iyo Talyaaniga isku dagaalay.
Marka qashka badhi miyaa wixii ka dambeeyey?
Waxay ka dambeeyey qashka badhi xalay qolaa lahayd Xaafuun baa dagaal ka dhacaya. Marka waa la yaabay dagaalka Xaafuun tegey ee dagaalka sokeeye ah. Aad baan ula yaabay. Dirir sokeeye marka waxaan ka soo wadaa 29 sano ka hor bay Puntland ka tabaabushaysatay inaanu dirir sokeeye dhexdeeda ka dhicin. Maantana wax dib ugu celin kara dirir sokeeye oo tilaabo kasta oo dadka dhexdooda inay isdagaalaan ah in laga fogaado wey. Ciidamada kala duwan ee meelaha kala jooga waxaa war qolo kasta meesheeda ha ku cayshto. Ilaahay wuxuu ku siiyo ha ku cunto. Xeryaha nin kasta xeryihiisa ha iska joogo dhib la-aan, nin kasta meeshiisa ha ku tanaado. Garowa jooga, Jimcaalaha ha joogo, kuwan meesha Mudug jooga ee faraha badan ee qabiil kasta uski ugu bir. Waagii ma garanaysaa Nabiga sal Allahu alay wasalam uu soo baxay yaa waxaa jiri jirtay qolo kasta wafdi bay soo dirsan jirtay, jilib jilib iyo jifo jifo iyo jilib iyay u dirsan jirtay warqad. Markaasay ku biiri jirtay, maanta reer Hawaasin baa nagu soo biiray, maanta reer Hebel baa nagu soo biiray. Markaasay u dhihin waxay islaamkaan soo galnay, meel fiican bay soo gelayeen. Hadda xagga meesha Mudug jifo jifay ugu biirayaan Xamar, jifo kasta.
Federaalka galay.
Federaalka galnay intay si jira ay qabata iyada iyo 10 mar iyo calasa intay isku kaato, anigu federaalka ku biiray bay kuleeyihin. Marka ama federaalkiina ku biira ama Puntlandtiinii aad ku soo caanamaasheen haysto oo nin kasta meeshiisa nabad ha ku haysto, hana ku shaah cabo, hana ku biyo cabo, hana ku mishaar qaato. Dirirna ma jirto. Yaan maaragtay waxaa la yidhahdaa dhiilada colaadeed kuwan Deni taageersan durbaanada yaanay garaacin. Cid lasoo afjari karaa, waxaan u jeeday rag hadhadlaya, cid lasoo afjari karo oo maanta laga guuleysan karo ma jirto. Meeshana waa la wadalaya waana la wada daaqayaa. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni baa loo doortay, institutionka iyo dowladda ha hogaamiyo. Waxa la yidhaahdo dowladda federaalkana saamigii ku maqnaa iyo xoolaheeda ha laga helo, dadku nabad ha ku daaqeen. Dagaaladana kusoo haray dagaalka ilbaxnimada aan rabnaa anagu.
Ee kor loo ridayo.
Ama kor aad u ridaysaan ama aad isu baranaysaan sideed gaari idinkoo cid idinkaga dhiman aad kala qabsanaysaan.
Qolada marka Waxay u tiraa xaggee u socdeen? Ilaa moota toddoba gaari wax hadda weyn ma aho. Meeshan ciidan badan baa jooga, wax laisu barbardhigi karaa ama maaragtay isu babacdhigi karaa ma ahayn. Xaggee u socdeen?
Xagee nimanka yaa yidhi waxa la yidhaahdo waxaa laydinka mamnuucay inaad wadankiina Puntland ku kala safartaan? Qofku muwaadinka ah awood safar baa ugu qoran waxa la yidhahdo dastuurka dalka. Awoodda dhaqdhaqaaq Awoodda dhaqdhaqaaqa ee muwaadinka waa la ogol yahay.
Awoodda wadata ma soo? Hadday qaldan tahay ka war?
Muwaadinku inuu dhaqdhaqaaqo oo degmo kasta iyo tuulo walba iyo gobol kasta iyo kasoo shaah cabo, wax dhiba kuma jiraan. Marka laakiin adagoo sideed teknika wata, xoogaa waxaad moodaa inay qaab daran tahay.
Waa saas. Iyagu xaggee ku jihaysnaayeen?
Nimankan waxay u jihaysnaayeen inay Garowe iyo iska soo shaacabaan bay rabeen.
Wallahi. Marka ma Jamcaale waxba
Waa iska shaacabayeen. Qoladii Jamcaale iyana waxa la yidhaahdo un la soo shiri lahaayeen, magaaladoodana waa kusoo noqon lahaayeen. Wax dhibana ma jiraan. Cid maanta hadda Puntland looga baqayo anugu oo badan inaana jirin baan, sababta Puntland waxaa dhistay shacab, shacabkaana ilaashanaya, shacabkaana ku mintidaya. Danina lagu hadlayn maayo, ilmo Diyaana lagu hadlayn maayo, wuxuuna waa tarataro. Nimanba marka hadda tarahoodii ay joogtaa oo haysta, inkastoo tarihii waagi dhaweyd ay u buray. Tarahu waa saddexdaa isku bedeli jirayo, sanadkan mid baa isaga ceshaday tarahii markii la rabay inuu wareejiyo, anu wareejin maayo, uu isaga ceshaday. Marka culays halkaa badan in Puntland waxa la yidhahdaa dhibaato gaadho kama baqanayo Deni. Waxaan leenahay buun colaadeed oo fog ha tumin. Waxaa jiray war-saxaafadeed uu arrinkan ka soo saaray iyo qole saraakiisha soo hadlay oo dhacdadii maanta isaga unbaa ka hadlay.
Xalay.
Xalay isagun baa ka hadlay. Qoladan kale juyo jaa kama dhihin, ilan waa niman guuldarraystay saan u malaynay. Baan haddaanu Soomaalidu haddaanay mar baanaynin ama faanaynin, iska aamusaan inta badan. Waxaad ku hadashay ma taqaanin. Laakiin odayga Deni ah maadaama
Qaar waxaa jirta iyagoon waxba gaadhin, guul gaadhin, qaraxa sheegteen.
Maya, kan waa ma sheegtaan ayagu. Deni asagoo xalay wuu iyo saaka 10 kalena waa u kala diray, odayga geesdirahay rag kale yuu boostiyo u qeybiyey. Intaana kuma daynine, war-saxaafada deer ba wasaaradda arrimaha gudihiisu soo saartay oo uu ku sheeganayay inuu libin ka gaadhay isku day laga soo abaabulay Xamar, oo uu ku eedeeyey in dowladda waktigeedu dhammaaday ay isku dayaday wado ay sidan oo kale ugu fashilmi doonto meel kasta. Marka Fiqi wuxuu ku yidhi ciidamo kale keena iyo wuxuu yidhi gawaari kale noo soo dira, caawimo ahaan aan qaadanay.
Qaadan.
Marka oo caawimo ka dhigo ama ha ka dhigan, gawaaridan Fiqina ma gadin, Xamarna lagama leh. Niman kalena adna waad garanaysa, annaguna waa gadayna.
Laakiin de ujeedo kale u adeegaysa loo
Ha, may ujeedada rabaan u adeegeen oo waxaa la yidhaahdo in Xamar
Ada dad noqoto microphone dad kale ku hadlayo. Adiga waxa wadii la qabto ciddaa baa loo saaray ka dhexadlaysay.
Xamar wixii la rabo horta Xamar ninka jooga, Xamar baaba hadda dhibaato ka haysataa. Marka asagaa wuxuu ku khasban yahay hadda waqtigiina uu ka dhammaaday inuu waxaa la yidhahda Xamar gudaheeda laysugu tago hadda lagu khasban yahay oo lagu qabsado. Haddii uu xumaan ka wado Puntlandna, xumaantaasi waxa la yidhahda asagay ku guriga noqonaysaa, asagay hooyiya aabba dhahaysaa. Laakiin waxaan anagu rabnaa waxa weeye dagaalka ilbaxnimada, waan ku celcelinayaa, dagaalka ilbaxnimada iyo dagaal la'aan, dagaal la'aan iyo mushkilad la'aan, qolo kasta meesheeda isaga mishaar qaadato, Puntlandna ay dhisnaato oo dabaaldegto 29-keeda sano Agost 1-deeda. Waxaan u rajaynaynaa baraare iyo barwaaqo cusub oo hadda hor leh inay sii gasho. Danina waxaan leenahay institutionka dowladnimada Puntland adigaa ka mas-uula, laakiin dadka layntooda mas-uul kama tihid iyo dhilla colaadeed inaad dadka u tunto.
Laakiin de cidda cidda ismuujinaysa ee hub qaadanaysa ee Axmar ka soo baxaysa, meesha imanaysa, ama de hadda shalay ka baxday meesha tiri garoon kasoo shaacabaynaa, waa kuwii kale uun soo moodeynaya.
Marka cidda maaragtay
Isagoo hadda waxaa weeye wax kaloo hadda uu wada ma jirto.
Amarkiisan ah yaan la isu gudbin mid waaqica Puntland waafaqsan ma aha. Horena waan u sheegay, meeshaasi waxaa degan niman beela ah, beel kastana hubkeeda haysataa, beel kastana tuulooyin bay leedahay. Marka ninka hadduu isku aamin waayo amnigiisa, amniga horta cid ka mas-uula ma jirto maanta. Amnigaaga markaad Soomaaliya o dhan joogto, Ilaahay mooyaane cid kaloo mas-uul ka ah waa inaad halkaa ku sidata baashaada, bistooladaada. Niyo marka Ilahay waxaan ka baryayaa inuu amni xumada dalka kasoo gaaro. Anaa qof intuu saaka soo Ilaahay inuu maaragtay ka bixiyo un si un uga bixiyo.
Ilahay waa la joogaya, gaaritaan kale ma jire.
Qof saaka intuu soo kalaho ku xisaabtamaya in la dilo waa meeshaan kusoo arkay wey Soomaaliya.
Marka qof maalintii dhowr jeer buu dhintaa.
Waad kusoo xisaabtamaysaa, waxaad daysaa mid aad heerkiinu maaha 30, waa 30 maaha, 60 sano ka hor mid reerkiinu dakanaan ka galay ee adigoo shaah cabaya yuu iska kaa dilayaa. Mid reerkiinu marka maxaa u dishay baa la dhahaya, wuxuu dhahaya 60 sano ka hor baa heerkoodu nin naga qabay. Heerka mataqaana nin ka qabay waa reer fog, gebigaada waxba ugu olin. Marka ninka halkaas ku nool ee fursadaha aad aragtayna aanay ka jirin, asagaaba iska dhibanba. Marka amnigaaga sidaas ahaa, markaad colaad kala kusii darsatood cadow kala sii yeelatana waa kasii xun yahay. Marka nimankani maadaama hadda amnigooda cid sugaysa jirin, inay hubabkooda iyo qoryahooda ay ku sugtaan wax badanoo hadda diidan isku socodkaasi, inuu Deni xoogaa caqli ku daro ayla quman.
Socodka hadduu khaldan yahay, soo dee in la qabto maaha.
Wax khaldanba meesha kama jiraan, qolo kastaay way saxan tahay, qolo aan saxnayn ma jirto. Deni waa saxan yahay oo dowladnimadii Puntland iyaa loo dhiibay oo uu ilaashanayaa. Nimankana waa saxan yihiinoo amnigoodii iyo lafahoodii iyo mushaarkoodii yay u baahan yihiin. Nimanku wax kala ma baraninba, halkaasay ku mushaar qaadan jireen. Ari baa loo geyn jiray shaqiiq la yidhaahdo. Qoladan BSF ta shaqiiq miyaa taqaan? Shaqiiq waxaa weeye kuwa ugu yaryar ugu macaan marka beerka.
Waa dhaylihii.
Dhaylihii.
Dhayladii.
Wax kale lama sameynaya, intay qowracaan yaa shaqiiq neef la oran, wixii saas u ahaa, shaqiiq shaqiiq baa la dhihi jiray. Anaa meesha joogi jiray. Shaqiiq mataqaa iyagaa loo gurayaa. Niman marka yaqaanay in beer loo keeno subaxdii, wax allaale wixii shaqiiq magaalada yaalla intii loo gowraco, halkaa beerkooda ku cuna, bishiina mishaarkooda ka fiirsada waxa la yidhahdaa akoonadooda oo halkaa ku raaxaysanayay yay ahaayeen. Niman darir gala ma ahayn, adu cidda rabaan u adeegaan. Nimankii sidaa ahaa haddii yaadani wuxuu leeyahay waxaa la yidhaahdo kubna idin siin maayo, dhadhaminna maysaan, ina jooga, hana soconina. Marka xoogaa caqli ha ku daro.
Aad baa mahadsan tahay. Nabad baan u rajeynaa Puntland. Qodobkan intaas kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.